Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Abriil ay sii gelayso 13 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya ku dhex maray ciidamada booliska ee dalkaasi Itoobiya iyo kooxda Fano. Rasaas xoogan ayaa markaasi laga maqlay gudaha magaalada caasimadda ee Addis Ababa kadib markii booliska magaaladaasi Addis Ababa ay la kulmeen dagaal aada u xoogan iyagoo magaaladaasi dhex maraya. Waxaana halkaasi ka bilowday dagaal aada u culus oo markaasi labada dhinac u dhexeeya. Jabhadda Fano oo ka dagaalamaysa deegaanka Axmarada ayaa haatan u muuqata in howlgalladeeda ay ka bilowday gudaha caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, taasi oo khatar weyn ku ah maamulka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Qorshe ballaaran oo jabhadda dalkaasi Itoobiya ka dagaalamaysa ee Fano ay diyaarinayso ayaa jira ayaa la leeyahay, halka booliskuna ay sheegeen in saddex qof ay ku dhinteen dagaalka markaasi dhex maray booliska iyo markaasi ciidamadaasi hubeysan ee jabhadda Fano ka tirsan. Haddaba waxaan eegi doonaa qorshaha ballaaran ee jabhaddaasi Fano haatan ay wado iyo weliba khatarta ay ku hayso markaasi caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa iyo howlgalladooda oo ka bilowday gudaha magaalada caasimadda ee Addis Ababa, iyo dadka shacabka ah oo bilaabay inay isaga qaxaan meelaha markaasi ay ku badan yihiin dadka Axmaarada ah, iyagoo ka cabsi qaba in ay ku dhex jiraan kooxihii Fano, maadaama kooxdaasi Fano ay deegaanka Axmaarada kasoo jeedo. Waxaana magaalada Addis Ababa qeybo ka mid ah laga guud ahaanba arkayay iyagoo dadku ay ka qaxayaan ama ay ka cararayaan. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Addis Ababa iyo weliba howlgallada ballaaran ee caawa markaasi ka soconaya magaalada gudaheeda, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin la yaab leh u diray ciidamada militariga ee Soomaaliya xilli telefishinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya uu baahiyey dagaaladii 77-kii ama 77-kii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Baahinta telefishinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya ayaa kusoo aadeysa xilli markaasi guud ahaan ay taagan tahay xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana loo arkayaa markaasi in dowladda Itoobiya ay qaadayso tallaabo walba oo ay markaasi kaga sii cadhaysiin karayso dowladda dalkaasi Soomaaliya. Guud ahaan waxaan eegi doonaa ujeedada markaasi ama ujeedka ay dowladda Itoobiya ka leedahay markaasi baahinta muuqaalada iyo guud ahaanba arrimaha markaasi ku saabsan dagaalkaasi dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhacay markaasi sanadkaasi 1977-kii. Walow Soomaalidu ay markaasi sheegato inay guul weyn ka gaadhay dagaalkaasi, haddana Itoobiya ayaa markaasi iyada lafteeda isku arkayso inay guud ahaan ay iska difaacday weerar aada u xooggan ah oo Soomaaliya ay kusoo qaaday, islamarkaana ay ugu dambeyntii Soomaaliya markaasi ku jebisay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in dagaal aada u xoogani uu magaalada gudaheeda ku dhex maray ciidamada booliska ee dalkaasi Itoobiya iyo koox markaasi ka tirsan Fano. Waxa ay labada dhinac markaasi ku dagaalameen bartamaha magaaladaasi Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Ciidamada booliska ee Addis Ababa ayaa sheegay in saddex qof ay dhinteen kadib markii israsaaseyn dhex martay booliska iyo koox ka tirsan jabhadda Fano. Booliska ayaa waxay sheegeen inay bilaabeen howlgal ballaadhan oo markaasi magaalada ay ka fulinayeen, kadibna ay la kulmeen dagaal aada u xoogan. Waxaa baryahanba socday markaasi in dagaalyahano ka tirsan kooxda Fano inay soo galeen gudaha magaaladaasi Addis Ababa, islamarkaana ay damacsan yihiin inay qaadaan weeraro guud ahaanba ay dad fara badan ku dhiman karayaan, gaar ahaana meelaha la isugu imaado ee magaaladaasi Addis Ababa, xilli markaasi guud ahaan muslimiintu ay u dabaaldegayeen ciidda iyo weliba maalmihii farxadda ay ku jireen. Ayaa waxaa laga cabsi qabay in kooxda Fano dagaalyahano ka tirsan inay markaasi galaan meelo ka mid ah magaaladaasi caasimadda ee Addis Ababa. Arrintii laga baqay ayaa markaasi haatan ay u muuqataa inay suurto gashay kadib markii ay dagaal bilaabeen guud ahaan kooxdaasi ka tirsan Fano. Booliska magaalada Addis Ababa ayaa waxay sheegeen inay dileen laba ka mid ah kooxdii markaasi dagaalamaysay ee jabhadda Fano ka tirsanaa, halka midna ay markaasi gacanta ku dhigeen. Taliska Addis Ababa ayaa ku dhawaaqay in ciidamada ammaanku ay qaadeen tallaabo markaasi ka dhan ah xubnaha ururka Fano kadib markii guud ahaanba halkaasi ay ka bilaabeen dagaal iyo weliba inay rabshad ka sameeyaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Waxaana guud ahaanba haatan la sheegay in magaalada Addis Ababa ay ciidamada booliska ka bilaabeen sidoo kale howlgallo ballaaran. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in magaalada la keenay militariga sida gaarka u tababaran ee dalkaasi Itoobiya si markaasi ay uga hortagaan in guud ahaanba dowladda Itoobiya la afgambiyo, oo kooxdan Fano tallaabooyinka ay qaadayso waxay u muuqataa inay dooneyso guud ahaanba in magaalada Addis Ababa laga bilaabo dagaal si guud ahaan Itoobiya lagu kala dhaqaaqo. Kooxaha kale ee ka dagaalamaya dalkaasi Itoobiya waxay intooda badan ka dagaalamayeen guud ahaan markaasi qeybaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, taasi oo aan wax badan oo saameyna ku yeelanin Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo xukunkiisa. Balse haatan kooxda Fano waxay rabtaa markaasi si ka duwan sidii hore inay uga dagaalanto markaasi dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay ka bilowdo caasimadda waddankaasi Itoobiya, maadaama ay soo qabsadeen inta badan deegaanka Axmaarada. Haatan howlgalka waxay usoo wareejiyeen magaalada Addis Ababa, waxaana ay bilaabeen sidoo kale inay weerar ka geystaan magaalada dhexdeeda, iyadoo guud ahaan maanta halka ay markaasi weerarka ku qaadeen ama ay ku dagaalameen uu ahaa agagaarka hoolka Millennium oo markaasi ku yaala bartamaha magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Isku soo duuba haddaba, waxay u muuqataa in xaaladda markaasi dalkaasi Itoobiya ay sii markaasi khatar sii gelayso. Wararka qaarna waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba kooxda Fano markaasi ay qarka u saaran tahay, islamarkaana ay ka go-an tahayba inay xukunka ka tuurto ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Xogaha ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in guud ahaan kooxdaasi Fano ay helayso taageero qarsoon oo markaasi qaar ka mid wadamada ugu waaweyn ee caalamka ay markaasi taageero ku siinayaan sidii loo ridi lahaa xukunka ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Wadamo waaweyn ayaa markaasi xilligan fangareynaya kooxdaasi Fano si xukunka Abiy Axmed meesha looga saaro. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin markaasi waxa uu u diray ciidamada militariga ee Soomaaliya xilli maanta ay ku beegnayd 12-ka bisha Abriil oo ah aasaaskii ciidanka militariga ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay in qaadista cunaqabateynta hubka oo dowladdu ay dadaal ku bixisay ay horseedi doonto qalabeynta, tayeynta iyo xoojinta cududa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna kasoo kaban doonaan haddii aan la idmo dhaawacii kasoo gaadhay burburkii dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay muhiimadda weyn ee ay leedahay markaasi ama qarankeena ay u leedahay ciidan awood leh oo si buuxda u hanta sugidda amniga iyo xuduudaha dalka, kana difaaca dadkeena khatar kasta oo cadowga ay usoo maleegayaan, ayuu yidhi markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadayay xilli dalkaasi Itoobiya maalmahan laga baahinayay muuqaalo iyo weliba markaasi taariikho ku aadan dagaaladii 7-7 ama 77-kii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya telefishinkeeda qaranka ayaa baahiyey markaasi muuqaalo ku aadan markaa in dagaalkaasi uu ahaa mid aada u ba'an, waxaana ay tilmaameen in taariikhdaasi ay ahayd taariikh markaasi Itoobiya ay guul muhiim ah ku gaadhay, waa sida iyagu hadalka ay u dhigeen. Isku soo duuba haddaba, xaaladdu waxay u muuqataa in Itoobiya ay qaadayso tallaabo kasta oo ay rabto inay Soomaaliya kaga cadhaysiiso oo guud ahaanba xiisadu ay kusii laba jibaaranto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Alle uga baryey naxariistii janno inuu dhammaan siiyo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku shahiiday iyagoo difaacaya dalkooda. Waxa uuna bogaadiyey nafhurnimada ay ku xoreeyeen deegaano badan oo markaasi argagixisadu ay ku dhibaateyn jirtay dadka Soomaaliyeed, waa sida markaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu taageero ballaaran u raadinayaa dagaal markaasi lagu qaado kooxda argagixisada ah ee Shabaabka, islamarkaana looga saaro deegaanada haatan ku hadhay. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in xilligan aysan kusii filnaan kareynin ama aysan lasii dagaalami kareynin kooxdaasi dhibka badan ee Shabaabka, waxaana ay rabtaa markaasi inay wadamada deriska u kaashato. Dowladda Itoobiya iyo Abiy Axmed oo markii hore u carab lalaadiyey dowladda Soomaaliya, islamarkaana sheegay inay ka taageeri doonaan oo ay noqon doonaan cududa ugu ballaaran ee garab istaagaysa, ciidamo aada u tiro badan Abiy Axmed wuu u diyaariyey markaas sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalkaasi. Balse Abiy Axmed hal mar ayuu 360 digrii wareegay oo guud ahaanba uu ka hor imaaday danihii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatan dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay markaasi ay miciin bido dowladda dalka Kenya si markaasi arrintaa ay wax ugala qabato ama ay uga caawiso. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.